Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya fadhigooda maanta waxay uga hadlayaan warbixinta guddiga dastuurka iyo akhrinta saddexaad ee hindise sharciyeedka qareennada Soomaaliyeed. Xalay fiid hore ayaa xildhibaanada waxaa lagu wargeliyey inay soo xaadiraan kulanka maanta lagu wada inay yeeshaan, waxaana loo sheegay in wakhti hore ay tagaan xarunta golaha, maadaama muddaxileedka u harsan iyo howlaha ku xusan kala fadhigooda toddobaad ay kala badan yihiin. Guddiga dastuurka ee maanta warbixinta laga dhageysanayo ayaa ah guddi muhiim ah oo lagu hagi doono doorashooyinka la filayo inay dalka ka dhacaan. Guddoonka iyo guddiga joogtada golaha shacabka ayaa maalin ka hor fadhi ay ku yeesheen Muqdisho waxay aad uga hadleen sidii loo dadejin lahaa ajandayaasha horyaalla, kordhinta wakhtiyada ay kulmaan oo ah maalmaha Sabtida, Isniinta iyo Arbacada, halka Khamiistana ay kulmaan guddiyada joogtada. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa horay u sheegay in shaqooyinka horyaalla ay ugu muhiimsan yihiin dib u eegista dastuurka iyo qodobo kale oo muhiim u ah dalka. Hadalheynta siyaasadeed ayaa ah xilligan in aqalka hoose uu hormuud u yahay waqti kororsi loo sameeyo madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo laga duulayo dalabkii guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ee ahaa in la siiyo bilo dheeraad ah oo ku eg Agosto 2021-ka si ay u hergeliyaan doorasho qof iyo cod ah. Ismaaciil Axmed Maxamed, Ismaaciil Turki, Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.